Soo dhawaada. In yaroo kooban baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan safarka Madaxweyne Ciro ee Etoobiya. Safarkaa waxaanu leenahay Madaxweyne Ciro safarkiisa iyo waxa isku xidhan MOU-gii xukuumaddii ka horreysay ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay soo saxiixday Etoobiya iyo heshiiskii la gashay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddii aanu heshiiska war cad ka keeninna, Etoobiya lagumana soo dhoweynayo, Itoobiyana ma aqbalayso, manana dhegaysanayo. Waanu ku khasban yahay inuu raaco heshiisyadii ka horreeyey ee uu soo galay madaxweynihiisa ka horreeyey, waayo wuxuu u soo galay waxay ahayd qaranka Somaliland. Wuxuu soo galay heshiis iyo dhiil qaran bay ahayd, may ahayn heshiis qoys. Heshiis waan ku salaamaya Abu Safwaan, Abu Sufyaan, dhammaantiiba wada salaamaya. Calinaani, adigana aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Caawa waxaan usoo xidhaybaa calankii Somaliland oo mar kastaba isagaan jecelnahay oo calankeygii aan loo soo dhintay ee loo soo dagaalamay ah, oo aan leeyahay mar kastaba bulshada Somaliland iyo calanka Somalilandba FIFA bravo, ha noolaado calanka Somaliland, guliyo gobonimo. Heshiiska ummadda reer Somaliland indhaha ayay ku haysaa, safarka madaxweynaha indhaha ay ku haysaa, walow ay maanta safarkaas uu maanta uu ahaa inuu baxo, laakiinse arrimo xagga Etoobiya ka yimi uu ku baaqday. Itoobiyana ay si dhow ula socoto, siyaasiyiinta Somaliland oo dhanna si dhow ula socdaan. Wax kalena ma ahee, waxa xukuumaddan haatanina xukunta ee xisbiga Waddani ka dhalatay xilligii ay mucaaradka ahayd heshiiskaa way daadafaysay, iyadoo ku xumaynaysa mujaahidkii weynaa ee dalka hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, walow ay iyagu markaa khaldanaayeen oo dalka aanu Muuse Bixi lahayn ee wixii dalka u soo kordhaya uu ahaa wax dalka u soo kordhay. Mujaahid, waa ku salaamaya.
Mujaahid, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Waa ku salaamay.
Waan ku faraxsanay maanta inaad soo labisatay. Horta halkan waxaan si gaara u salaamayaa asxaabteeda qaaliga ah aan isku ciidanka nahay, Suti Gaashaan.
Suti Gaashaan.
Ibraahim Caydiid, Ismaaciil Dulcad, adiga iyo intaydala hadafkaaba.
Gobonimo.
Waxaan soo dhaweynayaa Liban Cadaala oo soo fakaday.
Mujaahidkaa soo fakaday, haye.
Liban Cadaala waa soo dhaweynayaa. Waxaan nahay reer Suti Gaashaan, ninka Liban Cadaala aada loo soo dhaweeyo.
Haye.
Runtiina dee waddankii ninkii aanu dooranay wuxuu noqday shaabad. Madaxweyne waddankii Jaamac Gaamush saan ka soo xigtay radiallahu canhu, raallaha ka ahaadee, Ibraahim Caydiid wuxuu ihi Cira wuxuu noqday shaabad.
Waa run.
Waddankana waxaa ka madaxweynaa buu ihi
Jaamac Gaabush
ayaa ka madaxweynaha iyo qaar kaloo badan.
Waan ku salaamayaa saaxiib, adigana salaan sharaf.
Inta ku salaamaysa wada salaamayna.
Waa salaamna gobon, waana ka guddoonni.
Marka horta waxaanu leenahay ummadda hadafka nolosha jiritaanka Somaliland Suti Gaashaan baa haysa, Suti Gaashaan.
FIFA Suti Gaashaan.
Iyo Ismaaciil Dulcad iyo Tejerman inta u halgamaysa Somaliland ha lagu soo biro. Ninkaa Liban Cadaalana la soo dhaweeyo, yaynaan wixii horu galay u qabanin, aynu soo dhaweyn wanaagsan u samayno. Liban Cadaala waxaynu soo dhawow, gacmo furo, qalbi furo, waa ku soo dhaweynayna.
Gobonimo. Waan aniguna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ninkaa la yidhaahdo Liibaan Cadaala. Xukuumaddan Ciro iyo xisbiga Waddani si weyn buu u taageeray, laakiinse maanta runtuu sheegayaa. Dee anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya haddaan ahay Cabdisanaan Jitilmaan, sababtoo ah experience baanu ahay, waayo aragnimaan arrintaa u leeyahay, waayo hadda ka hor baan xukuumadda iyo dalka iyo Somaliland oo dhanba intaan ka hor imi oo aan Farmaajo taageeray ayaa markii aan runtii soo ogaaday ee aan xaqiiqada dul istaagay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ayaan dalkaygii iyo calankaygii iyo tawxiidka lahaa aan usoo noqday. Marka isaguna hadduu maanta runta soo ogaaday oo wixii Ibraahim Caydiid uu sheegayay iyo wixii Ibraahim mujaahidka weyn ee Ibraahim Caydiid oo isagu marnaba aan isbedelin uu inooga digayey oo maanta uu fatahayo radiallahu canhu Ibraahim Caydiid, waa laba noo ilmaadeera, laakiin aragtida iyo siyaasadda iyo qarannimadu way kala duwan yihiin.
Waa la iskhilaafi karaa.
Waana la iskhilaafi karaa, waana lagu kala duwanaan karaa ra'yiga. Dee sida annagu ma diidanin qabiil haddaanu nahay Suti Gaashaan, qoysna ma haysano.
Mid Mujaahid, aan kaa dhex galo.
Haye, kusoo dhowow. Nin mujaahida baa ila fadhiyo bartan isagu.
Runta.
Waa run.
Ibraahim Cadiid. Ibraahim Cadiid radiallahu canhu dee xaqu ku adimayay.
Wacalaykum asalaam. Waa run.
Halkaasaa lagu yimo, waa kaa maantaba Liibaan Cadaala soo dhigay.
Absolutely, bartiisii loogu yimi.
Ibraahim Cadiid iyo Liibaan Cadaala waa ilmaadeen.
Waa run.
Laakiin aragtida iyo siyaasadda ku kala duwanaayeen. Midba hadaf buu haystay. Tii Ibraahim Cadiid baa la isugu yimi.
Waa run.
Liibaan Cadaala xaqiiqdiiba soo kabaday.
Aad iyo aad.
Imikuu leeyahay Ibraahim Cadiid saamaxaad buu weydiisanayaa. Ibraahim Cadiid waxaanu cafi, soo dhawee Ibraahim Cadiid, soo dhawee baanu leeyahay Liibaan Cadaala. Waxba hore, wixii hore waxba ugu qabanin, gacmo furan meel kusoo dhawee. Haddaynu nahay Suti Gaashaan, annagu shacabki baanu nahay Suti Gaashaan, annagu shacabkaanu ka mid nahay.
Waa run.
Madaxdayadu waxa weeyaan Ismaaciil Dulcad,
Ibraahim Cadiid oo guddoomiyaha Suti Gaashaan.
Gudoomiye ahaatee. Marka waxaana guddoomiye, soo dhawee, gacmo furan ku soo dhawee, annagu shacabka haddaan anagu ku taageersana loo.
Guul iyo gobonimo, maasha Allah, maasha Allah. Ibraahim Cadiidna wuu ku maqli doonaa. Ibraahim Cadiidna waa nin dulqaad badan oo intaa isagoo la aflagaadeeyo oo la maago, haddana qarannimada Somaliland aan maalin ka hor iman. Waa ninkaan ugu jecelahay aniguna haddaan ahay Cabdisalaan Shtalmaan intii aan miidiyaha ka bartay, waayo ilaa maanta iyo maalintii aan bartay wuxuunbuu u taagnaa oo uu difaacayay qadiyadda Somaliland. Annagu walo waan meelo kale kasoo dhadhacnay oo aan anigu mar dee xukuumaddii Farmaajoba la socday, haddana Ibraahim Cadiid waa raggaan ugu yimi ilaa imikadaana taagan, hadda ka horna Somaliland ahaa, weligiina Somaliland ahaanaya, insha Allahu tacaala.
Maaha qabiili, waa qaran.
Qabiilina maahe, waa qaran.
Waa qaran, waa nin qarannimada jecel. Maaha qabiil, maaha cida gale, maaha Garxajis, maaha Isaaq, maaha, waa qaran weeyaan. Qarannimadu taagan.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Qarannimada anagu ku taageerina.
Waa si fiican. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa safarkaa uu rabo inuu madaxweyne Ciro Etoobiya ku tago, walow caaw wararkaan maqlaya ay sheegayaan inuu rababa inuu bedelo oo uu dalal kale oo Afrikaana uu ku tago, haddana waxaanu leenahay Etoobiya waa inaad heshiiskii MAU-ga sidiisa loo uu dhaqan galo oo sidiisa uu socdo, adiga oo aan eegaynin Muuse Biixiba heshiiska hadda ka hor soo seexay, oo u eegaya Somaliland iyo qadiyadeeda. Annaguna taasaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay Etoobiya in Somaliland bad laga siiyo. Ciidankeedii imka way dhammaystiratay. Aqoonsigeennana ay Somaliland waxaan aqoonsigeennana ay qalinka ku dugto oo Etoobiya ay ugu horeyso dalalka Somaliland aqoonsanaya.
Mujaahid, adoo yaraana kaa dhex galo.
Haye, soo dhow.
Wixii Muuse Bixi saxeexay.
Absolute, wixii Muuse Bixi saxeexay.
Ictiraafkeeda soo dhaweeyey.
Ee Somaliland ictiraafkeeda soo dhaweynayay.
Soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaa. Waa ku salaamaya Mikael Sheekh Maxamuud.
Isaga madaxweynaha maanta soo maaha?
Waa run, Ciraa maanta inoo madaxweyne.
Muuse Bixi raacay.
Raacay Muuse Bixi waddadu jeexay.
Tii raac.
Tii raac, gobonimo.
Haddaad raaci weydo, dee waa lagu kacaya, shacabkaa ku kacaya.
Waaba caynkaaba.
Bidaaraha lee xirxiiran iyo Jaamac Gaabuush iyo ina Maama Maryuum iyo waxaad dhegaysanaysa waxaa iska dhaaf. Muuse Bixi taladiisi qaadanu leenahay.
Gobonimo, gobonimo.
18-kii May Muuse Bixi uu dhegta afka kuu saaro kuu sheegay. Raac dee.
Waayo dee Muuse wuxuu u dagaalamayay Somaliland.
Qarannimo.
Qarannimo, qabiilumuu dagaalamayn. Marka waxaanu leenahay oo aanu leenahay waddadii Muuse Bixi jeexay iyo raggii ka horreeyey ee kasoo bilow Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal, Ilaahayba hadduu inoo reeyay Daahir Riyaale, intii dhimatay Siilaanyo, intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta nool Allaha Raxmaanka ha karaameeyo.
Cimriga Allah u bara.
Allaha u barakeeyo Muuse Bixigaa maanta nool iyo Daahir Riyaalo isaguna nool, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato.
Madaxweyne ku-xigeenku waa nin adag.
Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay adiguna waa sharfan tahay, sharfanow, noolow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka waa ila faafin doontaan Somalilandarka meelaha ku sugantihiinba. Guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.